Somaliland dhexdeeda markuu fadhiisto, Xamarna way go'day, Jabuutina gooni bay usoo go'day, soo maaha? Halkan kalena Canfar baa laga soo gelinaya. Abiy marka lala hadlo muxuu odhanaya Abiy dowladaha adduunka? War aniga maahayna, Canfartiiyo Ciise baa isku galgalanaysa, it's not me. Waxa uu dhan suu uga shaqeeyo, ina Biixi u soo celiyo, Ciise Isaaq u seexiyo, maxay ahayday, filimada shicibkan kaleeta loo samey, waxaanoo dhan saasaa loo sameeyey. Ninkii fikir ka duwan hayo de kusoo dhawo, war Gorgoro bal qaado.
Okay, wait,
Su-aal baan ku weydiinayaa horta intuuna ninkaas qaadan. Okay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye marka Firdhiye danta ugu jirta maxay tahay Jabuuti? Annaga Jabuuti xidhiidh ma lihin, deris ma nihin, bal danta marka ugu jirta waa yahay Firdhiye, bal maxay tahay?
Firdhi In adeer, Firdhiye dani uma jirto.
Bal noo sheeg.
Firdhiye waa nin aan haynin rag siyaasadda eeg siday mucaaridka Jabuuti siyaasadda qaarkood uga jiifaan, mucaaridka oo dhan maaha.
Anaa uga
Yuu Firdhiye nin siyaasadda ka hordaya. Hadduu maanta soo jeedo nin gabadhiisii la bixiyey, 30 sano asxaabnimo ay ka dhaxaysa oo ina Bixi laydhaa iyo Kulmiye, maanta diyaaradba ma raacin, halkaa ma tegin, laakiin waa la geliyey, isagu ma rabin, waa laga keenay. Waxaa looga keenay, waxaa la tusay social media wada qaylinaya Isaaqiga Ciisiyo iscaayaya iyo ninkiiyo laleeyahay way isku dhaceen, laablakaci bay iskaga tagtay. Laablakacaana waa loo baahnaa de, waa ciyaar la dego la sameeyey. Waan ka baxayn adeerano. Gorgor baan u malaynaya maanta wuxuu ku celcelinaya, Gorgor oo qaado.
Aan ku soconaya, Gorgor waa mashquulsan yahay. Waxaan rabaa qodob inaan ka hadlo, laba qodob oo kale ah: Somaliland ma u bedeli kartaa Jabuuti? Ethiopia Jabuuti ma u bedeli kartaa? Iyo qodob kaloo gabadhaas ay tiri SSC Khaatumo waxay jirtay dhanka Ethiopia oo Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobkaas horta wax jira maaha. Gabadha waxaan rabaa inay caddayn noo sheegto. Reer SSC Khaatumo
Marka yidhaha ha, okay, ku soco hadda, ku soco, waa ku hagaagay.
Reer SSC Khaatumo weligood iyo Allahood dhanka Ethiopia ma marin.
Dee maygiiba haddana kaa aamusay inaadeer, uu kaa aamusay haddana. Mayga hagaaji. Kolna codkiiba hoos u dhacaya, kolna kor.
Hadda ma maqlaysaa si fiican?
Haddaan ku maqlayna si fiican.
Waa xagga khadka saaxib. 2007-dii.
May, khadka maahan, waa dhaqdhaqaaqaaga mayga wey.
Xarkaa kugu jira, xarkaa ka saar, xarkaa ka saar.
Xarkaha wey. Xarkaha dhaqdhaqaaqaaga weeyaan.
Dhagaha iska bixiniyo, dhagaha kugu jira.
Wardhaga iguma jiraan war saaxib, xagga khadka wadada iska yar, khadkiisu xoogaa daciifa yara joogaa.
Ku soco, haddaan ku maqalnaa.
Okay, marka horta SSC Khaatumo, deegaanka SSC Khaatumo wuxuu weligii yaalihii dhibanan u ahaa Ethiopia. 2007-dii markii Somaliland dhulka ay qabsanaysay waxaa garab ku siinayay Ethiopia. Weligeedii allaheedna SSC Khaatumo Ethiopiana garab kama helin, hoosteedana kuma jirin. Ta kale oo ah maxaa S
Haa, inanka khadka daciifka ah.
Ma maqlo, lama maqlo.
Gorgor baan celcelinaynoo lahaa, waan hadli, waan ku noqonay. Xasan Sheekh, ku soco. Dee Xasan Sheekh oo ku soco, Gorgor salaad buu galay.
Gorgor waa seexday.
Wuu seexday Gorgor.
Wuu hurdaa.
Wuu seexday. Bal Bilan, bal Bilan iyo Idil Nuur ay soo dhaweyn adeer iyo Bilan
Seexdee.
Ilaahay hadal.
adeer soo dhawaada. Bal ku socda inagu.
Idil Nuura, waan ku
Ku socda intay soo noqonayaan.
Waan niga qaad waan niga qaad dhammaantiin, waan idin salaamay. Maya, dood fiican baa dee socotay.
Zaynab Meygaag inta hoosta fadhida waa ina salaam. Haa, may inanku wuxuu Zakariyow haddaan khaldaneyn wuxuu ka yar xanaaqay hadal aan idha Etoobiya wadatay ninkan Firdhiye kooxdiisa. Ma intaabuu ka yar xanaaqaan u maleeyaa, laakiin wuxuu yidhi Etoobiya dhibanay u ahayd buu yidhi, Etoobiya dhibanay u ahayd buu yidhi gobolkan Khaatumo.
Waa intaas.
Okay, wuxuu ilowsan yahay in yar waan ku fahmay hadalkaaga, inkastoo khadku kaa googo-ayay. Etoobiya 2007-dii Abiy Axmed ma maamulin, Oromo ma maamuleyn, waxaa waqtigaa haya Tigree. Tigree waqtiga markuu hayana Tigree dhanka Somaliland, dhanka Jabuuti, Xasan Sheekh, Hawiyahan, waxaan oo dhan waa rag Tigraawiina, macal Ismaaciil Cumar ku dar, macal Ciisaha ku dar, waa rag Tigraawiina weeyaan. Markaas sidaaba dhibana ugu ahayd. Waqtigii nidaamkii isbedelay oo Oromadu soo gashay, iyaguna waxay bilaabeen inay la jaan qaadaan diblomaasiyadda Etoobiya jadiidka dhacday ee Oromada ah. Markaa haddaa khaldanaynood hoosta fadhidid, ugaaska Bahra Same, ugaaska beelaha Dhulmahante gala dagaalka iyo ugaas maaha, garaadka baan ujeedaa. Wuxuu shirka kusoo galay Jigjigay ahayd. Markuu Jigjiga kusoo galay kadabadeed, inankii Hadraawi waa kii ku dhintay meesha. Kadib waa kii meesha waan tashanaynaa uuhaa uuhaa. Markii dambena ciidan gobolka oolin waa kii la keenay ku jirin, hubbaa la soo gashay. Waxaasoo dhan waa arrimo aan iska garanayno. Etoobiya gacan weyn bay ku lahayd meesha gobolka Sool, iyadaana rabtay siyaasadda Somaliland, because Jabuuti meesha laga daciifin karayo Waxay ahayd in Somalilandna la baabiyo, halkana Canfar laga soo hubeeyo. Markaa Jabuuti way fududahay, tiirarka iyo gacanta weyn ee culusi waa meesha Somaliland iyo xaggan Ubakhiyo Tajuura. Labadaa dhinac Abiya uu rabay. Markay xalkii oog ay soo gaadheen ciidanka Somaliland ee qarankii, waxaa dhacay in labadii garaadkii, muxuu ahaa, beelaha Dhulmahante iyo ugaaska beelaha Samaroon inay live soo wala galeen oy dhaheen: "Gobolkeygaan xoreynaynaa, waxaan kaa xoreynayaa imikana Awdal State." Waxaa yidhi ugaaska maaha, garaadka beelaha Dhulmahante. Marka inaad dib iskugu noqo, ugaaska Bahara Samana, garaadka Bahara Samana wuxuu joogay waa Etoobiya, Addis Ababa ayuu ka hadli jiray. Ugaaska beelaha Samaroona Etoobiya ka hadli jiray. Dagaalka ma waxaa la dhihi karaa shacabaa abaabula mise Etoobiya wadatay? Etoobiya wadatay si toosa.
Dee banaanbaxyada bilowga shacab iyo gabdho iyo dumar bay hadlaa sacanad wixii ka banaanbaxay, laakiin waa laga faramaroojiyey. Waxay u wareegatay siyaasad iyo siyaasiyaal iyo rag garaada ah oo daacad ka ah bay iskugu biirtay. Marka horena waa laysku sii bo-ayey meeshan Laascaanood, wax badan oo laga qaban baa jirta. Halkan kaleeto waxa salalka waxa badan oo laga qaban baa jirta. Of course, siyaasad ahaan way dhibaatooyin way jireen, laakiin realitygu waa taa, mana la raba in taa la arko. Balaayada dhacday Ciisaha iyo Soomaalida kaleba, Ciisaha Etoobiya ka dagaalamayay, ninkii mikrafoon qaatay "Ciise waan dagaalamaya" eedhaba, Ciise waxay halkan ka odhanayeen Facebook iyo meel walba haliyey bay ka odhan jireen. Soomaali iyo Ciisaha gebi markaad isku darto waxaa ka wada luntay haliyey baa ka runtay. War ninkani muxuu yahay? Haliyeyga aad ku sheegaysana maalinuu soo baxay, yaa ka dambeeya? Halkuu tagaa safaradiisa? Maxaa shaqadan geliyey? Waxaa oo ku dhani waa wax meesha yaallo weeyaan, arrimo waaweyn oo meesha yaalla weeyaan. In la falanqeeyo oo la baaro waa lagu qasban yahay. Dagaalkuna hadda ma bilaabin. 2017 Farmaajo, Abey, raggani markay yimaadeen in taariikh dib loogu noqdo, nin kastana hadalkiisa dib loogu noqdo. Waayba Adiis loogu shiray? Maxaa keenay garaadka iyo ninkan kale ee Samroon inay Adiis ka hadlaan haddaan la doonayn? Waxa hadda maanta Jabuuti keenay maxay tahay? Waa filmo, waa run loo reality loo baahan yahay weeyaan. Dadka waa lagu awrkacsadaa sidan kuwan Ciisaba loogu awrkacsanayay. Maxaa dagaalkiina loo geliyey? Ismaaciil Cumar Geelle si looga mashquulo. Haddana doorasha ay noo soo dhow 2025-ka, si aan uga mashquulno kursiga African Unionka uu Ismaaciil qabsanayo, uu fuulayo, si aan uga mashquulno baa Ciise loo dhiibay Isaaq iyo wixii kaleeto oo layidhi iscaaya TikTok iyo halkan iska caaya. Maalinta uu kursiga African Unionka fadhiistana, mucaarid dambe oo Jabuuti soo dhiganaya ma jirto, because Maxamuud Cali Yuusuf waa nin Canfar ah, waa ninuu gacantiisa Ismaaciil Cumar Geelle ku sameeyey. Marka waxa weeyaan reality badan baa jirta. Sirdoonkii Xamar waxaa loo dhiibay nin TPLF ahaa oo Ismaaciil iyo la soo shaqeeyey TPLF t. Meesha ma ruwaayad baa taala, ruwaayad mata reality baa yaala. Kusoo dhawow.
Magacan baa Canfare.
Cawaan u malayn mise Cawa?
Adeerow, aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Ma garan.
Ee Ninku waa nin
Iyo
Ha.
Waa EOJ waxa kursiga fadhiistay.
Ha, marka ku soco bal aan
Horta aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Nuurudiinna uu soo koraan u malaynayaa.
Horta inanta Horta inanta qooqaan reality-ga qoraan baan sheegayaa, sorry, qoraan magacaan spelling aanan si fiican u eeginay.
Sax.
Inantaasi reality bay ka hadashay, warin bayaan inadarowna waxa weeyaan waxa ummadda loo sheegayo ama ma garanaysaa ninka deegaankiisa markuu tago ama dadka ay au matelo u sheegaya iyo waxa ma garanaysaa shisheeyaha uu kula macaamilaya, Soomaalida majority way kala duwan yihiin. Horta dhibaatadana meeshan Ethiopia influence ayay ku yeelatay Soomaalida.
Sax, ereygaas waa dhab, sax.
Wax